أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta fadhida waxaan ku salaamayaa salaanta islaamkeena hadda xusay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa kulankan isagaa inuu Ilaahay noo suurageliyey maanta inaan halkan isugu nimaadno annagoo falanqaynayna dowladda markii laga hadlaayo iyo islaamnimada iyo annaga asaaskeena oo dad muslimiin ah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa aniga wujuuhul kiraam. Maantoo dhan Dhaxal Reeb waa loo soo mahad celinaya, laakiin ani waxaan ka bilaabayaa dadka ka qaybgalayaasha ah oo suuro geliyey maanta barnaamijkan inuu qabsoomo. Dhaxal Reeb hadday si kasta u dadaasho oo wax kasta isku soo dubariddo, maanta haddaynaan ka qayb qaadan lahayn barnaamijkan isaga mausan dhici lahayn. Aadaa u mahadsantihiin ka qaybgalkiina. Dhaxal Reebna faan iyo ammaan waxaa ugu filan magaca ay huwan yihiin. Aniga mowduuca aan ku qoranahay, saad aragtaanba, waa tusaalooyin waxa laga hadlaayo. Tusaalooyinka marka qaybtii naga horreysay yuu mar walbaba mawaadiicda waa hal mowduucoo isku wada xiran. Aniga waxaan si sariic ah aan u dulmari doonaa, maadaama aan rabno annaga dowlad islaam ah inaan samaysano oon ku dhaqanno. Xaggeen horta iqtibaaska, xaggeen horta ka dab qaadanaynaa? Meesha aan ku xirannahay oon rabno inaan wax ka qaadano waa halkee? Meeshaan wax ka qaadanayno waxa waaye islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, saa aragtaan: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nacimaa yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira." Aayaddan iyadaa waxay tusaale u tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu amray cadaaladda, wax walbana inay asaas u tahay cadaaladda, oo insaanka meel kastuu isugu yimaado, ka koobnaanshaha uu ka kooban yahay labada jinsi, waxa keliya Ilaahay uu adduunyadan iyada ah addoonka ugu talagalay inay tahay in cadaaladda iyada ah lagu dhaqo. Ahdaafta waraqadan iyada ah marka aniga waxa ugu muhiimsan ee aan xoogga saari doonaa waxay tahay fahm al usus alxadaariya. Qofka insaanka markuu rabo horta inuu wax sameeyo, waxaa asaas u ah xagguu rabaa inuu aado, xagguuse ka yimid. Qofka aan taariikhdiisa hore garanaynin marka ma garan karo meesha uu socdo. Asaas waxaa ah horta annaga maxaan markii hore soo ahayn, in la daraaseeyo tusaalooyinka daruuriga ah si loo fahmo waxyaabihii ay xadaaradii islaamka ahayd ee aadka u xeel dheereed sidai ay ku timid, sida ay u saamaysay taariikhda bashariga marka la fiiriyo, oo ilaa iyo maanta waxyaabaha aadka loogu faano ay ka mid tahay in la waajaho taxadiyaat alcasri waxa loo yaqaano, oo waxyaabihii hadda soo ziyaaday oo daraasadan iyada ah ay asal u tahay, yacni casrigan raahinka ah, in siyaasaddii iyo, maxaa la dhahaa, dadku siay u kala gedisan yihiin xagga iqtisaadka iyo muhiimadda ay leedahay qofka inuu huwiyadiisa isaga waxa uu yahay, alictisaas bilmabda wax la yidhaahdo, waxa qofka uu yahay inuu ku faano, mabda'a uu isaga hagoogan yahayna inay faan u noqoto, mujtamac dhexdiisana uu kaga faano. Aniga Soomaaliyaan ahay, Afrikaanaan ahay, Muslinaan ahay, aftakhir, yacni inuu qofka saa isaga ah uu dhihi karo. Tanawuca tajaarub taariikhiya, taariikhdiisaan ognahay waxay soo martay darajaad kala gegedisan, laga soo bilaabo xilligii Nabiga calayhi salaatu salaam dowladda uu dhisay, khilaafadii oo ku xigtay, iyo intii kale ee mamaaligtii iyo, maxaa la dhahaa, wilaayaadkii ka dambeeyey, ilaa laga yimaado maanta oo aan taagannahay sida xaalka uu yahay. In lagu xiro marka taariikhda isaga ah ee aan soo marnay ee ka islaam ahaan aan lahayn iyo hadda la joogo, see yacni aan u qaadan karnaa, maca daalikana aan uga dhigan karnaa duruus aan ku dhisi karno dowladnimada aan raadinayna nooca ay tahay. Si aan u fahanno marka waxaan gadaal ugu noqonaynaa horta dowladda islaamka intaan la dhisin ka hor dadku say ahaayeen, Quraysh say ahayd. Yacni waxaan dareemi karnaa inay ku sugnaayeen jaahiliye aad u fog oo ay siyaasadooduna tahay oo keliya tamyiiz waxa la yidhaahdo, dadku ay kala soocan yihiin, kii faqiir ah iyo kii, maxaa la dhahaa, iyo kii oo iqtisaadkiisa uu aad u sareeyay taajirka ahaa, iyo addoon iyo, maxaa la dhahaa, sayidkiisa. Taa iyada marka waxay ahayd mid ku dhisan qabaliyadda iyo yaa xoog badan. Si la mid ah duhuuru dacwa walhijra, markii ay timid Nabiga calayhi salaatu salaam, bicsadii lala soo saaray Maka, waxaa ka dilaacday dowlad islaami ah, xoog bayaysan lahaanin, laakiin taa iyada waxay tusaale weyn ay u ahayd intaan la gaarin Madiinaba horta.
In yacni ay mujtamaci noqdaan mujtamac midaysan. Maca daalika nabiga calayhi salaatu salaamna Ilaahay uu ku ilhaamiyey, la amray inuu u raadiyo dacwadan iyada ah meel ay ku fido oo ay xoog ku yeelato oo ay ku faafin kartana islaamkii Ilaahay subxaana watacaala uu nabiga calayhi salaatu salaam uu la soo diray. Taa iyadaa marka waxay keentay in la helo tandiim sax ah oo dadku ay ku kulansan yihiin oo keliya ujeeddo ilaahi ah. Kabacdi waxaa bilaabatay masdar ilhaamka isaga oo nabiga calayhi salaatu salaam kowgiina Xabasho la aado, dan kabacdina la aado Madiina. Arrintaa iyadaa waxay keentay in ay noqoto mabaadi asaasi ah oo dowladda islaamka aheyd lagu dhisaayo. Waxaa bilaabatay marka nabiga calayhi salaatu salaam markuu soo galay Madiina, waxaan ognahay wixii ugu horreeyey uu dhisay wuxuu ahaa Masjid Nabowi. Taa iyada waxay tusaale u ahayd in la helo markas uu ka duuli karo islaamka, bacdaalikana lagu dhisi karo jiilka la rabo inay beri mujtamacan isaga ay hogaamiyaan. Wuxuu sameeyey nabiga calayhi salaatu salaam, maadaama uu u yimid Madiine uusan weligii hore u imaanin, maca daalika dadka ku noolna ay isaga u hoggaansan yihiin, waxa uu ku qasbanaaday nabiga calayhi salaatu salaam inuu sameeyo Wathiiqat Almadiina wax la yidhaahdo. Wasiiqada iyadaa sababiyaadkeed waxay ahayd dadka meesha ku nool ma aysan ahayn dad islaama oo keliya, dad kala gegedisanay ahaayeen. Maadaama ay kala gedisnaayeen ahlu kitaab iyo maxaa la yidhahdaa wathaniyiintii, mushrikiintii dhammaan iyo dadkii muslimiinta ahaa oo weliba xadiisu cahdin ah ay isugu jireen, yaa wuxuu sameeyey nabiga calayhi salaatu salaam wasiiqadan iyada. Wasiiqadan waxaa lagu tilmaamay oo gaal iyo muslimba ay ka marakaceen inay ahayd wasiiqadii ugu horreysay ee tandiim alcalaaqaat bayna mukhtalif almukawinaat, marka laga hadlayo dadka meel ku wada nool in loo sameeyo oo calaaqadooda hagaajinayso. Waxaa kaloo lagu ictibaariyey, yacni oo baaxisiin badan ay ka markhaati kaceen, inay tahay awal dastuur madani oo la sameeyey. Dastuur madani markii la leeyahay waxay tahay mujtamaca dhexdiisa yacni waxa ay ku dhaqmaan, waxa keliya oo kala bixin kara inuu dastuurka isaga uu noqdo, kaasoo yacni xagga xukunka loo dejiyey. Waxaa kaloo la dejiyey ay wasiiqada iyada ahamiyadda ay lahayd usus atacaamul bayna almuslimiin walyahuud walmushrikiin, saddexdii fi'a, saddexdii qaybood ee ay ka koobnaayeen mujtamaca isaga ah in loo dejiyey wax ay ku kala xukuntamaan. Marka dadka islaamka ah inay dhexdooda samaystaan waxay ayagoo ku kala xukuntamaan ayagoon khilaafayna diintooda islaamka ah, waxa mushkila ay leedahay inaysan lahayn yaan arki karnaayo. Nabiga calayhi salaatu salaam oo khaaliqa hadal kown uu usoo diray adduunyadan iyada yaa sameeyey wasiiqadan iyada ah. Hadafkeeda ra'iisigana wuxuu ahaa in la baabi'iyo qabaliyada wax loo yaqaano, casabiyadda wax loo yaqaano, not waxaan annaga hadda nidhaahno qabiilka iyo maskaxdeeni wixii lasoo geliyey oo ahaa qabiilka hala aasa. Iyo nabiga alayhi salatu salaam markii nala baraya nasabkiisa, waxa ugu horey qofka nasabkiisa la baranaya markii la leeyahay maxaa looga jeedaa? Waa qabiilkiisa la baranaya, wax kale ma ahan. Marka in casabiyadda iyo anaa kaaga fiican qabiilka laga tago yay asaas ay u ahayd wasiiqada isaga ah oo nabiga calayhi salaatu salaam uu dejiyey. Mabaadi'da ugu muhiimsanayd marka aaday u badnaayeen mabaadi'deeda, laakiin waxaan kasoo qaadanay mabda alwuxda siyaasiya wax la yidhaahdo. Wasiiqadan iyada waxay sugtay marka oo naskeeda ka mid ahaa ummatun waaxida min duuni nnaas, reer Madiina inay dadka kale dhan marka la yidhaahdo ayaga iska xigaan oo ay ka gedisan yihiin, oo hal dad oo hal shacab oo hal meel wada degan ay yihiin, oo muwaatanada marka la yidhaahdo oo dadkan inay deegaankan isaga ayaga ay ka wada dhexeeyaan, adiguna aad wadani tahay, ama mushrik ahaw ama muslin ahaw ama yahuudi ahaw, waxa ka dhexeeya dadkan inay tahay wadaniyada iyo meesha ay wada degan yihiin, oo tahdiid kasta ama dhibaato kasta oo khaarijka oga imaan kartana ay isla wada difaacaan. Mabda almas-uuliya aljimaaciya ka dhalanaysta iyada ah, oo qofka inuu dareemo horta isaga inuu wax leeyahay oo waddankan isaga inuu wax ka yahay oo qayb ka yahay oo maxaa la dhahaa qaraaraadkiisa qayb ka mid ah uu leeyahay. Mabda atadaamun alijtimaaci. Tan iyadana waxay ahayd cudwaan daakhili wax la yidhaahdo oo nabiga calayhi salaatu salaam uu ku baabiyey unsur akhaaka daaliman oo madluuman markii uu soo qaato oo kale, qofka walaalka ah inaad u gargaarto isaga haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba, oo markuu gardaran yahayna maxaa la yidhahdaa gacanta la qabto, markuu gar leeyahayna la garab istaago oo gartiisa loogu hiiliyo. Khasaa'is alxukm annabawi fi lmadiina. Nabiga calayhi salaatu salaam marka qaa'idu ahaa oo mulhim ah oo min Allahi subxaana wa tacaala ka ahaaday. Hawsha uu qabanayo marka khasaa'ista ay lahayd ee ummadda waxay ku raacaysa waxay ahayd kow alcadlu walmusaawaa wax la yidhaahdo. Taa iyada waxaan ka dareemi karnaa nabiga calayhi salaatu salaam dadka marna qofkana carab ah ama cajam ah ama faqiir ama qani ah axkaami shariica marka loo fiirinayo marna ma uusan u qaadan jirin. Oo tusaale markaan soo qaadano gabadhii reer Maqsuumi ahayd markii ay wax xaday oo qolyihii Quraysh ay yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa, rasuul Allow waa nala xumaato oo kale, oo Zayd ay u diraan mise Usaama uu ahaa, ma kala xasuustaa dirtaan, xubu rasuulillahi sal alla alayhi wasalam oo uu yidhi wallaahi low kaanat Faatima binti Muxamed laqudicat yacni yadaha.
Oo aslan uu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu salaam inaysan marnaba uusan ka tanaasuleynin xukumka ilaahiga ah. Saas la mid ah nabiga isagoo xukumka ilaahay fulinaya, haddana alraxma waalra'fa yaa sifaadkiisa ka mid ahaa, oo waxyaabaha isaga uu ku idaareynayo oo khasaa'ista Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Cafwiga iyo taysiirka inkastoo ay u suura gasho, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ahaa kii ummaddiisa ku dhaqa. Tusaale waxaa noogu filan markii xabiibati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, Ruqiya may ahayd iyadana, markii zawjkeedii oo xilligaasiyata kaafir ahaa lasoo qabtay, waxyaabihii lagu furanayena uu ku arkay caqdigii Khadiija binti rasuul, Khadiija, yani umuna Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha, oo nabiga calayhi salaatu salaam intuu yani ka murugooda uu yidhi: "Bal ka warama," isagoo hadda awoodo nabiga calayhi salaatu salaam, laakiin hadda oo qaa'idkii ah oo go'aankaa qaadan karayo, haddana intuu asxaabtiisa kusoo noqdo wuxuu yidhi: "Bal ka warama haddaa asiirkeedana usii daysaan, maca daalikana aad u celisaan caqdigeedii?" Oo arrintaa iyadana saxaabadii ay ku raaceen. Almaslaxa alcaama, yacni nabiga calayhi salatu salaam khasaa'ista uu lahaa waxay ahayd in mujtamaca hogaanka uu hogaaminayo uu ku hogaaminayo almaslaxa alcaama. Waxa la yidhaahdo almaslaxa alcaama, qofka markuu ka shaqeeyana, laa shaki waxaa ah maslaxadiisa khaaska wayba ku jirtaa, maxaa yeelay qofkan dadkuu ka tirsan yahay sidiisaba maslaxa khaasa isaga oo u baahan yahay inuu la yimaado oon ahayn inuu maslaxada caamka ah ka shaqeeyo ma jirto. Alwaxyi walijtihaad, nabiga isagoo maca daalika waxyi ijtihaadkiisa wato yuu haddana wuxuu ula noqon jiray dadka ahlu ra'yiga ah inuu ra'yigooda uu helo, oo uusan dhihin keliya anaa la ii waxyoodaye anaa wixii samaynaayo. Nabiga calayhi salatu salaam marka wuxuu ahaa kuwa mar walbaba shuurada la wadaago asxaabtiisa. Idaarat tacadud addiini walqabali marka la fiiriyo, alictiraaf bitacadud oo kale yaa ka mid ahayd siduu u idaariyey nabiga calayhi salatu salaam dadkan kala gedisanaya tirada badan leh. Alictiraaf bitacadud waa haddee qofkii ku ogolna ogolow, qofkii ku diidana diida imaanayso haddaadan ogolaanin dadka adiga kula nool, maxaa yeelay insaanka Ilaahi subxana watacaala xaggiisu ka yimid, walaqad karamnaa bani aadama waaye, diintu qasab ma ahan. Marka nabiga calayhi salaatu salaam tacadudul hawiyaadka iyada ah ayuu ictiraaf ku sameeyey oo u sugay, kaanat qabaliya aw maxaa la dhahaa diiniya ama lugawiya, waxay rabta ha ahaato. Calaaqat almuslimiina bilyahuud yuu sugay nabiga calayhi salaatu salaam, oo yuhuudda iyo muslimiinta waxa ka dhexeeya iyadoo loo fiirinayo mawaahiiqda alxuquuq walwaajibaat almutabaadila. Haddee ma jirto meel oo waajib keliya intuu imaado aan xuquuq imaanaynin, xuquuq aan waajibaad lahaynna ma jirto. Noloshu saasay parallel tahay oo ay isu daba taallaa. Nabiga calayhi salatu salaam waxyaabihii uu tuuray casabiyada ka mid ahayd. Aws iyo Khasraj markuu u yimid, wixii ugu horreeyey nabiga calayhi salaatu salaam waxay ahayd, ayagoo boqolaal sano soo dagaalamaya, 100 sano ku dhowaad, iyo wuxuu ka dhigay walaalo, oo muhaajiriin oo aysan garanaynin oo weligooda aysan arkin markay u yimaadeenna ilaa heer xaasaskoodii qayb ka mid ah ay u fureen oo hantidii ay la wadaageen, wax walba ay sameeyeen. Atawaasun alijtimaaci, tawaasunkan wuxuu keenaa alxifaad cala alkhusuusiya diiniya likulli jamaaca. Yuhuuddi waa loo yimid, ahlu kitaabaana hay yidhaahdeen, waa loo daayey. Keliya waxaa shardi ah inaysan islaamka ku duulaynin, aysan hor istaagna ku samayn karin islaamka markii la nashrinayo. Idaarat tanawuc alxadiitha, tan iyada marka waxay tusaale u tahay arrimaha noocan oo kaleeto ah, tajribaadkan annaga oo ka faa'iidaysanayna inaan dowladdeenna annaga ku dabaqano, maca daalika mabaadi'daana ay keeni karto in la dhiso mujtamac, maxaa la yidhaahdaa, mutacadid ah, munsajimna ah. Marka iyada ah nabiga calayhi salaatu salaam, marka annaga waxaan ka hadlayna waa tusaalooyin un, waxaan si sariican u kormarayno. Buxuusta waa la diyaariyo, reer Dhaxal Reeb ayagaa haysta, laakiin presentationkan waxaa loogu talagalay in lasoo khulaaseeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dowladdii uu dhisay, haddee Ilaahay subxaana watacaala isagaa xayun baaqi ah, ma joogaayo. Wixii loogu talagalay waxay ahayd marka in laga gudbo oo ummadda iyada uu tarbiyeeyinna halkaa uu uga tago. Waxaa timid marka namuudaj alkhilaafa araashid ayaan u gudbaynaa. Waxaa bilow u ahaa nabiga calayhi salaatu salaam geeridiisii. Geeridiisii markay timid nabiga calayhi salaatu salaam, waxay daruura ay u tusisay dadkii muslimiinta ahaa, asxaab rasuulillaahi ee hormuudka u ahaayeen, in la helo wuxdatul umma. Si istiqraar oo mujtamaca loo helo, in horta qiyaado la helo. Waxay ku kulmeen beertii la dhihi jiray Saqiifa Bini Saacida. Taa iyada ayaa waxaa lagu doortay Sayidina Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah. Alkhilaafa araashida marka waxaa loo arkay inay tahay istimraar addowla alislaamiya, yacni si loo helo inay waajib ahayd arrintaa iyada ah in la helo. Arrintan iyada marka waxayna tusinaysaa muddada gaaban ee khulafaa uraashidiinta afarta ahaa ay xukunka hayeen, oo maxaa la dhahaa, midka ugu badnaa uu 10 sano oo kale hayay, iyo ta'hiirka ay reebtay wax la mid ah nolosha adduunyada inaysan soo marin bacda nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku xigay alkhulafaa uraashiduun. Alkhulafaa uraashiduun Sayidina Abubakar ugu horreeyey, Cumar, Cuthmaan, Cali, khams khulafaa uraashidiin waxaa la yidhaahdaa un.
Sayidina Cumar bin Cabdilcasiis iyadana inta u dhexaysay xoogaa waa laga yara boodaa, waa isla ognahay. Macaayirta lagu dooran jiray marka waxaa ka mid ahaa kow, beeca in la helo. Horta maysan ahayn macnaheeda nabiga alayhi salatu salaam rasuulu ahaa, ilaaha soo diray, laakiin intii ka dambeysay waxay ahayd beyca kow horta in lagu qanco, la doorto. Markii la doortona marka iyada caqdi lala galo oo ahlulxalli walcaqdi dad la yidhaahdo oo mas-uul ka ahaa dadkaasiyata muslimiinta ah, marka isaga hormuudkoodana ahaa inay beecada la galaan, dadka kalena ay ku daba faylaan oo ay oofiyaan. Cadaala walkafaa'a, qofka marka la dooranayo waxaa shardi u ahaa, sida hadda sheekha iga horreeyay uu sheegay, in la helo horta Alcadaala walkafaa'a. Qofka hadduusan Alcadaala walkafaa'a, cadaala dadka qaar waxaa laga yaabaa caadil inay yihiin, laakiin cadaaladdii aysan kafaa'a la socon. Kafaa'ada macnaheedu waxay noqonaysaa qofkan positionkan loo dhiibayo kafaa'adeeda ma leeyahay, aqoonteeda ma leeyahay, dadnimadeeda ma leeyahay, qof u adkaysan kara hawshaa iyada ah iyo dadnimadeeda iyo cilmigeeda ma leeyahay. Saas lamid ah ashuura fi likhtiyaar inay ku timaado oo aysan iska noqonin anaa jeclaaday, anaa rabay iyo reer hebel uu ka samaysan yahay. Khidmat maslaxa alcaama, yacni qofka inuu ka shaqaynayo maslaxa alcaama oo uusan dantiisa gaarkiisa ah iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa uusan uga shaqaynaynin. Waxa kale oo laga qaadanayo qofka oo uu xukunkiisa uu u raadsanayo ama uu kasoo iqtibaasanayo waxay ahayd shareecada islaamka, oo meel kale waxma uusan ka keysanaynin. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa Sayidina Abibakar ee lagu xasuusan karo waxaa ka mid ahaa tathbiit arkaani dowla wax la yidhaahdo. Nabiga alayhi salatu salaam markuu geeriyooday, fitantiyaa bilaabatay, riddaa bilaabatay, waxaa bilaabatay dadka qaar ka mid a inay zakada xataa diidaan. Wuxuu go'aan ku qaatay inuu la dagaalamo, xataa heer uu gaari uu yidhaahdo: "Wallaahi xarig ay dhiibi jireen xilligii nabiga calayhi salaatu salaam haddii ay joojiyaan waan la dagaalamayaa." Taa iyada waxay keentay marka riddadii inay yarayso. Shuuradii iyo rujuuc liahli ra'yina tamyiiz isaga uu lahaa ee ka mid ahayd. Tawaaduc, Sayidina Abubakar waxa lagu yaqaana waxaa ka mid ahaa tawaaduca. Saasi la mid ah islaamka nashrintiisa awal mara oo khaarij jaziira alcarab, yacni diyaarintii uu diyaariyay xataa nabiga alayhi salatu salaam Usaama oo abaanduulo markaa iyada ahaa, howsha meesheeda kasii socotay. Cumar bin Khataab aadaa looga sheekeeyaa. Waxyaabaha uu isaga khaaska ku ahaa tusaalooyinkiisa waxaa ka mid ahaa in yani mu'asasaad uu sameeyey, diiwaanka uu sameeyey, qadihii baytilmaalka waxa la yidhahdo, wax hadda ceerta ee qolyahan Yurub iyo meelaha iyada laga keenay, aslan islaamka asal uu ahaa oo Sayidina Cumar bin Khataab yaa sameeyey. Wuxuu soo ziyaadiyey Sayidina Cumar in muxaasabada iyo dabagalka loo dabagalayo dadka mas-uuliyiinta ah, oo isaga xataa uu dabageli jiray oo shakhsiyan yacni hawshaa iyada ah uu u qumo. Mu'asasaadka yacni wuxuu ahaa mid isaga sameeyey oo aasaasay taariikhda islaamka marka la fiiriyo, oo ilaa yoomina haadana la arko yacni waxyaabihii uu Sayidina Cumar uu sameeyey. Cuthmaan bin Cafaan kitaabka Qur-aanka ayuu jamciyey, Masjid Nabowi ninka ugu horreeyo dhisuu ahaa, mashaariicda oo dhismaha dhulka iyo maxaa la yidhahdaa laamiyada iyo bundooyin. Saas si la mid ah wuxdatu dowla ayuu ilaaliyey oo xilligay fitanta soo bilaabanaysa ka mid ahayd. Sayidina Cali bin Abi Taalib alcadl walxukm rashiida lagu yaqaanay. Isaga naftirkiisa xilligii fitanta aheedoo Sayidina Cuthmaan dadkii dilay, khawaarijtii la doodkoodii iyo difaac can ilxaqi wasabri cala almixan, yacni a'imada ku tilmaaman uu ka mid ahaa. Cumar bin Cabdilcasiis hadda waxaa noogu filan khaamis khulafaa uraashidiin in la yidhaahdo, oo inta u dhexaysa dhan laga soo bootiyo, oo nidaam zakaadka iyo iqtisaadkii iyo ictibaar limakaanat alculamaa, culamadii makaanadeeda oo hoos loo riday in dib loo soo bilaabo. Ruuxul cibaada wataqwa, nin aad taqi u ah ayuu ahaa. Inta waa muqaarana oo dowladihii xilligii casri nabawiga iyo khilaafa raashida iyo khilaafa alumawiya iyo Cabaasiya iyo imberatoriya alcuthmaaniya yaa comparison loo sameynayaayo. Waxa ugu badan ee aan meeshaan ka qaadan karnaa waxay tahay calaaqada ka dhexaysa shacabka iyo mas-uuliyiinta markii la fiiriyo, laga soo bilaabo xilligii nebiga iyo markii laga reebo khilaafada ma ogiye, inta kaleeto waxay ahayd calaaqo kala fog oo mucaqad ah oo aysan dadku madaxdooda arki karin. Waa meesha uu burka ka bilowdo dadka muslimiinta ah. See loo dabaqayaa marka? Soomaali haddaan nahay annaga aan rabno inaan dabaqno yacni taariikhdii quruxda badneed ee aan lahayn. Kow waxa waaye saddex qodob aa muhiim ah. Horta falsafad ahaan xukumkan rashiidka ah oo manduur islaami marka lagu fiirinayo, inaan falsafo ahaan siduu yahay aan fiirino, maxaa la iska rabaa? Saddexdaas qodobaa asal u ah: shafaafiyada iyo musaa'ala iyo siyaadat alqaanuun. Dadku horta inay shafaafiye leeyihiin oo waxa ay wax cad ahoo ay isla fahmi karaan, in mas-uuliyad ay jirto lala xisaabtami karo. Siyaadat alqaanuun, qaanuunka inuuna hogaamiyo isaga aslanba. Qaanuun markaan leenahay shareecada islaamkaan ka wadnaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa qaanuunka inay xasaasiyad ka qabaan. Tashkhiis alwaaqic asoomaali waxaajatuhu lita'siil. Horta maxaan u baahanaa inaan tashkhiisino annaga, baaritaan aan ku sameyno. Kow, dhibaatadan haysta waxay tahay mu'asasaadka. Annaga mu'asasaadkan ka liidanaa, dhibka ugu badan oo na haysto iyo kala fogaanshaha mas-uulka iyo raaciyadiisa. Maanta aniga haddaan mas-uul u baahdo, Ku kale iska badaaya, agaasimo waaxid haddaa u baahatidaa laga yaabaa inaadan helin oo aad xaq u leedahay inaad heshid, baynamaa nabiga calayhi salaatu salaam ay heli jireen dadka ugu hooseeyo iyo dadka ugu sarreeya intaba. Intaas markaan ogaana kabacdi yaan marka waxaan samaynaynaa khariidadii aan wax ku islaaxin lahayn oon wax ku dhisi lahayn. Kow, baarlamaanka waa inaan dhisnaa. Waa in la helaa horta baarlamaan xaqiiqi ah oo leh ahlulkhibra waalcilm. Yacni dadaa fadhiya baarlamaankii, waxaa laga yaabaa xataa dad qaanuunka soo bartay inaysan ahayn. Maalin kasta sharciyaa laga doodaa, maca daalika backgroundka sharcigana ma yaqaanaan. In la helo horta dadka iyaga ah si loo helo tawaafuq oo qiyam almujtamac, mujtamacan isaga wax ka hadli kara. In la helo nidaam alxisba liriqaaba washafaafiya iyadana oo lagu horumarinayo diiwaanka muxaasabada oo Soomaaliga ah, si loo helo ruux nidaamsan, maca daalikana islaami ah, taasoo u noqonaysa si istiqlaaliye leh maalka guud, yacni baaritaan saxa loogu samayn karo. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye aliqtisaad atakaafuli horta in la helo. Kan saddexaad yaanan ka boodin, Alcadaala tasaaluxiya wasiilata lilistiqraar. Hadda waa la sheegay inaan ku fiicannahay xagga sulxiga, waa ku raacsanahay sheekha. In la hormariyo nidaam qadaa'i ah oo bayna alqaanuun alxadiith waltaxkiim alsharci lifadi nisaacaat alcaqaariya walqabaliya. Soomaalidu wax kale iskuma qabsato, inay xukun isku qabsato, inay dhul isku qabsato iyo anaa kaa fiican oo qabiilkii ah. Aliqtisaad atakaafuli oo zakadii iyo awqaafti ah, taasoo lagu nidaaminayo yani mu'asasaadka zakaadka ah, waxayna taa iyada keenaysaa dowladda dhibaatooyin badan oo maanta haysta inay culayskaa ka qaado, oo dadka zakooyinkooda marka la manage gareeyo oo meel isugu keeno in ummadda ay wax u tari karto, ay horumarin karto. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aslan.
Asalaamu calaykum. Ustaad Shukri, aad bay u mahadsan tahay tarxiga raa'ica oo xaqiiqatan wuxuu u badnaa jaanibka taariikhiga. Mawduucana wuxuu u baahan yahay waxa leeyahay fiqh istiraatiiji, bimacnaa inaan isku xiri karno jaanibka taariikhiga annaga haysano oo quruxda badan iyo inuu ku jawaabi karo ficil xadaari intuu noqdo oo ka jawaabi karo waaqaca oo maanta taagannahay. Marka aad baa u mahadsan tahay. Nuqdadaan raba inaad dul istaago waxay tahay heshiiska waa ku fiicannahay. Ustaad Shukri iyo Ustaad Ibraahim, haddii heshiiska ku fiicannahay, waxaan u malaynayaa intaasoo sano ma isjiijiidi lahayn. Marka waxaan u baahannaha muraajaca naqdiya xeerarka noo degsan, haddii ahaato xeerarka dadka hore ku heshiiyeen. Waxaan arkaynaa waxbaa ka maqan. Waxaa laga yaabaa inaan u aragno markaas inuu xal yahay, markaas dhiig joojiyey, laakiin ma aha xal sii yani sii socon karo waqti badan. Marka xeerarkeen laftirkooda waxaa loo baahan yahay in kale inaan lagu fiiriyo. Jawaanib kale baa ka soo baxay ustaadaday taabataba. Waa laga yaabaa annaga hadda waxaan fiirinaa markaas maxaa ugu weyn, dhiig waa joojiyey, waxaasaa ugu weyn. La waxaan u baahanahay indho kale inaan ku fiirino. Aad baa umahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa u mahad celinaya ustaadada, waana maarata ku waafaqsanahay mawduucaasi guud. Magacaygu waa Axmed Saciid. Waxaan dhigtay kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda Jaamacadda Qaahira. Waxaan weydiinayaa keliya yani tasalsulka markii ay waday marxaladaha kala duwan. Markaa ka hadlaysay dowlad Cusmaaniya waxaa isticmaashay imberatoriya, halka kuwa kaleetona khilaafa isticmaashay. Marka farqigaas muxuu yahay? Sababta aad yani miyaanay iyadu khilaafo ahayn mise kuwa kaleeto maxay kaga duwaneed? Iyaguba tadaawul suldaha dhinaciisa marka laga eego waxay ahayd nidaam oo wiraathi ah marka Umowiyiinta iyo Cabaasiyiinta iyo la fiiriyo. Marka halkaasaan xoogaa inaan su-aalkaa weydiiyo.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa مداخلة بسيطة. Waxaan qodobka ah musaalaxada waynu ku fiicannahay. Waa sax oo dhiig joojinta waynu ku fiicannahay, inantuna way taabatay, jazaahu Allahu khayr. Laakiin halkaasaan bal doonayaa wax yar, musaalaxaadkeenna mushkiladda haystaa maxay tahay? Waxaa jirtay waagii hore, sidii uu sheegayey Doctor Ustaad Ibrahim Dheere, Soomaalidu waxay lahayd dhaqan iyo system run ku dhisan oo aan beeni ku jirin, oo wixii lagu heshiiyaa wixii lagu heshiiyahay. Laakiin intii uu gumaysigu ina soo galay, waxaa jira, waxaan idhahdaa, waxaa jira laba qabyaaladood oo midna la afduubay, midna ay caadigeedii tahay. Marka waagii hore caadiga ahayd wixii ay ahayd Wixii lagu heshiiyaa waxay ahaayeen wax xaqiiqa oo dhaba oo halkaa la dhiga yaalla, laakiin tan kale afduuban ayaa dhex qaadaysa musaalaxaadkeenna, oo waa tee? Waa taa ka bilaabantay maalintii gumaysigu yimi iyo ee soo gaadhay dowladnimada ee kursiga soo gaadhay ee afduuban, qabyaalad afduuban weeyaan oo ay rag ku shaqaysanayaan. Sidaasi awgeed ragga ishayaa sidooda uma wada hadlaan. Qabaa'il aan shaqo isku lahayn oon waxba isu geysan oon dhib isu geysan oo dabka loola soo galay ayaa lagu maydhaamaa. Marka kolley waqtiga intaas ka badan malaha waa xadgudub. Asalaamu calaykum.
Doctora Fatima, waxaad tiri heshiiska waa ku fiicannaha la yidhi, laakiin maxaa ilaa iyo hadda yacni xal fiican looga gaari waayaan u fahmaa. Aniga aslanka Shukri ahaan waxaan aaminsanahay horta cid isdagaalsan oo shacaba maba jirtoba. Hadda xataa dadka is haysta ama isla qayliya xilay isku haystaan ma ogiye, dad yacni aan dhihi karo dhammaantooda maslaxa caamay ka wada shaqaynayaan. Ani waa fikirkayga gaarka ah, ma ahan. Marka Soomaalidu waa dad heshiiska jecel, aaminsan nabadda. Waa laga soo gudbay xilligii geeleyda la ahaayo oo beeraha iyo ooda isa saaran iyo laysku qabsan jiray iyo ceel meel cidla ku yaalo laysku dili jiray. Dadka magaalada jooga marka laga hadlaayo, dadka meelaha cirifyada deganna mashaakilka haysta wax kale ma ahane, magaalada dhibaatooyin looga guuriyaa ilaa iyo hadda haysta. Marka Soomaalidu waxaan isleeyahay haddii gacmaha ku dhex jira oo xildoonka ah oo maslaxal khaasada ah, anima dhahaya xataa gacan shisheeye, waxaan leeyahay iyaga dhexdooda waxay isku hayaan hadday iska daayaan oo isla fahmaan war inaysan kala dhaqaaqayn oo waddankan isla leeyihiin, inay maslaxo caam ah ay isla qaadan lahaayeen. Walaashay, aniga fikraddii hadaaye ay soo jeedisay, maca kulli ixtiraami lahaa, kuma waafaqsani. Maxaa yeelay ani waxaan aaminsanahay wiilka la dilay hooyaa dhashay, waa sax, aabbana wuu dhalay. Haddaan marka ookiyaalahaas ku fiirino, hooyadii aabbahaba waa dhibane. Haddii gabar laysa siiyey, waxbaa la xaliyey, hooyadaana gabadheedii ama wiilkeedii. Soomaalida gabar maysan dili jirin waagi hore, waxaan kale hadday gadaal nooga yimaadeen, waa wiil un wax layska dili jiray. Wiilkaa dhintay hooyo aabbaa iska dhalay, gabadhan la dhiibayana hooye aabbaa dhalay. Haddii laisu geeyo reerkaa isaga ah ee nabaddaa isaga ah ee la qaadan jiray, waa wax marar badana lagu soo caanamaalay, Soomaalidana ay kusoo caanamaali jirtay. Dhibaatadu marka hal dhinac ma haysato, laakiin haddii hooyada la fiiriyo, maadaama annaga emotional aan iska nahay sida caadiga la yaqaano, way ka jilicsan tahay hooyada oo Ilaahi subxaana watacaala ba ka xaq siiyey, oo marka la yidhi "Ummuk, ummuk, ummuk", nabiga calayhi salaatu salaam ilaa saddex goor wahnan calaa wahnina lagu tilmaamay iyada oo wahnina hadde markuu Ilaahay cabiraayo, qof insaana markii uu ku yidhahdo waxaan waa culus yihiin, waxaa laga yaabaa inay wax weyn kula noqoto, laakiin Ilaahay subxaana watacaala markuu cabiro way weyn tahay. Midda kale oo Ustaad Saciid uu yidhi istiqraadiyadda iyo buruqraadiyadda, labadoodu way kala gedisan yihiin. Midna waa waraathi baxti ah oo aan waxba soo dhexgelaynin, laakiin Cuthmaaniyiinta taariikhda markaan fiirino, dadka madaxda sare ah sax waraathiyiin waa ahaayeen, laakiin hadda dadka oo ciidamada ay u dhiibtaan iyo maxaa la xataa ninkii ciidanka ugu sareeyay nin cabiid uu ahaa markii taariikhda aad fiirisid. Marka dadka ku dhex jiray waxay ahaayeen dad lisleeyahay alla leeyahay hawshan kafaa'e u leeyihiin oo way qaban karaan. Marka tarkiiska waxay saari jireen mu'asasaadka taa iyada ahayaan. Marka taariikhiyanna ay saa iyada u qoraysaa isleeyahay. Waddankana waxaan isleeyahay aniga sidii hore lama jooge, tafaa'ulka la badiyo. Dadku waa dad muslimiin ah. Sheekha iga horreeyay siduu sheega waaye. Dastuurkeenana haddeertaan meeluu islaamka ku khilaafsan yahay aniga waxaa la sheegaa sharcigan oo xoogaa penal codeka la yiraahdo, iyadana waa laga shaqaynayaa waana la wadaa hawshiisa. Dadku in xuduudda keliya ay fiiriyaan ma aha, iyadoo waxweyn ay tahay, laakiin waxa naga maqan xuduudiyaadka xataa kulli ma maqna, oo qofkii qof dila hadda waa la dilaa, waa caadiyan, sharcigeenana wuu qabaa. Marka tafaa'ulka aan ka fiirino, waddanka wuu soo hagaagay. Dadkii joogay oo aan qaxin dhibaatadii dhacday ilaa hadda dhex taagna ayaa waxay fahmi karaan maanta inaan amni 100% haysano. Waxaana soo martay annaga inaanan ku shilin qaadan karin jidka, oo askari haddaan aragnana xataa aan carari jirnay, mobilna jidka lala mari jirin. Lain shakartum la aziidanakum. Ficlan nabadaan haysanaa, Ilaahay aan oga mahadino. Ilaahay subxaana watacaala hanoo daa'im yeelo. Inta noo hartayna way noo dhammaystirmi doontaaye, halkeeda ha laga sii wado. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.